Aada muhiim u ah bay ii ahayd. Barqadii baanu joognaa markaa 4 saac meelahaas ama 10-kii subaxnimo. Jugtiina waa igu soo kacaysaa oo dee ugu yaraan 30 ama 40 ulood waa igu dhaceen. Dhalinyaranimo iyo markaas iyo nashaadka horaan isku celcelinayaaba ma ahane, laakiin haddii qof caadi ay ulaha intaa le ku dhici lahaayeen, waa adagtaasuu meelaha ku fariisan lahaa. Anigu waxbaan cuncunaya, waa sheekeynayaa. Kiniini Novalgina waan cunay ama ma aqaan paracetamol wuxuu ahaa, adigu xanuunka aan ugu talagalay, iyo kuwa kale antibioticana waan cunayay. Yar badan waa igu soo dhufteen qoladii farmasiga. Gabdhihii marka laba gabdhood baa aniga meesha joogta iyo raggan odayaasha ah, iyaga qoyskii laftooda iskuma raacan. Dadku dad xunna waa leeyahay, dad wanaagsanna waa leeyahay, wax bini aadamku intuu u qaybsan oo dhan. Marka wuu i wareystay, magacaaba lagu yihahdaa, uu yidhi anigu saraakiishii Soomaaliya ka mid ahaa, dad badan baa laga yaaba inaan aqaan. Magacaygoo saddexan baan u sheegay. Markaasuu yiri walaalka Mukhtaar Cali Caanood baanu wada shaqayn jirno, Hargeysa wada joognay. Siyaasaddan ba haddana kala fogeysay, waxaan dee Soomaaliya dhex galay mooye, nin fiican saaxiib baanu ahaynoo wada qayili jirnay, waxba iiga sheekeeyey. Mukhtaar Cali Caanood oo nin korneyl ahaa, walaalkii hadda dhintay, oo Hargeysa joogay, howlgelinta ciidamada miyuu joogay ma aqaan, maabaduulku joogay qaybta 26aad ee militariga Soomaaliya. Marka wuxuu yiri waxaa weye saaxiibkayba waad la dhalatay buu yiri, waxna waa siyaasad buu yiri, waxna waa saaxiibtinimo. Marka wixii aan qaban karnaan qabanaynaa buu yiri. Siyaasadda Soomaaliya adiga kuma khusayso, nin masaafur oo iska safrayo tahriib oo dhallinyaraa tahay aan dembi lahayn. Marka waa dulmi wax lagugu sameey, waana ka xunaa adeer. Mahadsantaha baan ku irahda, aad baad mahadsan tahay. Wuu baxay. Wax yar kadibba gabadhii baa timid oo odagu dhalay. Gabadha magaceeda inaan sheegay mar rabo, hadday nooshahayna way mahadsan tahay, hadday dhimatayna dee waa mar walba aniga xagganaga abaal bay nagu lahayd. Marka gabadhii baa ii timid, noo timid, dhool bay xaggaasoo kale la istaagtay. Laba arrimood ba u sheegtay. Waxay tiri waxaa la qorsheeyey in la xiro aabbahay, nimanka la tashanayaan maqlay bay tiri. Marka hore waa la xirayaa buu yidhi, marka xabsiga la geeyo oo la xiro kadib baan wixii qorshe oo kale aan fulinayna. Midaas ko waxa kale tiri waxay ku sheekaysanayeen nin generaala oo waqooyiga haysan jiray bay qaraaban yihiin baa layidhi ninkan. Marka ma garanayo generaalka, gabadha magaciisa ma sheegin, laakiin ama waa Gani ama waa Cabdicasiis Cali Barre, oo labadaba aan qaraabanahay. Marka waxay u arkeenba muhiim in laga takhaluso inay tahay, muqadasina xaggooda u tahay buu arkay ninkaas oo aarsi buu arkay, laakiin aarsi maaha, waa ducfinimo. Nin masaafur oo iska tahriibayo dhalinyaraha inaad tiraahdo ka aarsanaya waa daciif. Anyhow, gabadhii labada arrimood ba noo sheegtay. Ko waxay tiri waxay ninkaanu waa commandos bay ku sheekaysanayeen, commandostii lagu tababaray Baledogle. Baledogle waa meeshii ciidamada tababar militariga Soomaaliya airport ku lahaayeen oo Kabahirig iyo Baledogle commandos way deganaayeen. Laakiin gabadha inay run sheegayso waxaan ku garanayaa erey Baledogle ma taqaan, gabadh yaro sujuuya. Waxay tiri meel Baledogle la yirahda ninkan lagu soo tababaray, waa ciidan tababaran, waxa looga adkaan waayey wuu tababaran yahay. Waa sheeko kale isu sheegeen iyagu. Tababar xalanihiiba tababar igu dhowaa. Haddaan is iraahdo xagga feerka iyo gacanta gacanka hadalka, ninkii taliyaha saldhigga noo ahaa, taliyaha ururka, wuxuu ahaa nin la oran jiray Carabi, ninka xeradaba ka tukan jiray isaga nin kale, uuna caqli badnaaba aan isleeyahay nin abgaal u ah oo macquul ah degan, ayaa duhurkii intuu i yeeray, "Caanood, soo baxa," buu yidhaahdaa. Wuu ordaa marka, ila orod buu yirahdaa, xerada derbigaa lagu wareegaya. Wuu iska kajeclaan oo iskala ka ordo, hadhow buu leeyahay isfeerna. Marka wuuna tababarnaa isagu. Marka wax badan buu ii faa'iideeyey xagga feerka iyo lagdinta iyo maaragta. Taasaa ugu dhow inaan maaragta inaan dee nin magaalo jooga ahaa, dhalinyarada magaaladu feerkaas ka barbarataa. Waxaas marka way anfaceen dhammaan. Anaa wix inta qaar iska xirxiro, qaar u gooyo, maaragta iyaga wax gaarsiiyo, waxba ii tarta. Laakiin qorshahan hadda lasoo maleegay baan si looga fakaday aanay garan.